Waxaan ka midnahay waalidiinta ardayda soo raacday. Ardayduna marka wax qalada ma aysan samaynin, waqtigii loogu cayimo ku yimaadeen. Wax qaladka keenay waa ciidamada waa.
Waxaad ka mid tahay waalidiintii ardaydooda soo raacay, sidee halkan wax uga dhacay?
Waalidiinta arday soo raacaan ka mid ahayn. Saaka qaladka marka wuxuu ku dhacay si aan lama filaan ku dhacay. Waxaa qaladka sameynaya waa ciidamada. Ardaydii imtixaankii markii laga celiyey oo natiijada ay raadinayeenna inay buuq kiciyaan waa ku qasban yihiin. Buuqii dabadeed intii sidii ardayda loo cadaadayay loo canaadayay buuq u samaynayeen, Ilaahay wuxuu noo keenay nimankaan oo niman fiican oo kuwii xabadaha wata ka fiicnaa, kuwana ardayda ma aysan xabadaynin. Sidii loogu talagalay sharcigu waabay wax u xalliyeen. Laakiin waxaa dhibka keenay nimanka booliska oo qoryaha wata, way xabadayeen, way garaaceen, way jirdireen, way dhibaateeyeen ardadii. 100% way dhibaateeyeen ardadii. Ilaa saaka ciyaalkii qaaraa waa daqramay, qaaraa dhaawacmay, qaaraa jidka kuwa maxabada kuma dhicin, laakiin kuwii cararaya waa isbuurteen mogtahay. Laakiin nimanka fiican oo wanaagga sameeyey waa nimankan oo loogu talagalay imtixaanka ilaaliyaan. Saasaa saa ka dhacday. Marka waxaa la filaya maysahayn. Waxaan ka codsanaynaa maamulka iyo maxay tooleen wasaaradda waxbarashada inay ilaaliyaan xuquuqda ardayga iyo muwaadinka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan. Intaasaan uga baxay, waana mahadsantihiin. Ardayda ma soo daahin, saaka 2 saac ardayda waa joogeen. Annaga ka mid ah waalidiinta soo raacda ardayda. Wuxuu soo daahay annaga waa rabnay inaan soo wuxuu soo daahay mogiye 2 saac ardayda way joogtay.
Hooyo, maadaama waddooyinka ay xiran yihiin, rooban ay deeen, adinka waalid ahaan waxaa la rabaa diyaar garowga xilliga hore inaad ka soo horumartaan.
Qaladka waxaa sameeyey
Sooma wanaagsan taas?
Way fiicneed, laakiin waddada wacyiga jira iyo waddada waa taqaanaa jaamta ayaa jirtay, xilli roobaadna waa lagu jiray. Marka dhibka saasay ahayd, maayo wax kaleeto annaga hadda nagu soo kale ma jiraan. Maya, dhimasho ma dhicin. Ardaydii waa daqdaqrameen, wax dhagaxaan ku dhacay, wax la buurtay, waxyaalahaas iska dhacay, xabado badan waa lagu riday. Laakiin waxa wanaagga sameeyey askartan dambe oo budka wato, police military maa la yidhaha maaqan, kuwaasaa wanaajiyey. Ardaydii qaar waa baqan, gabdho badan naqas ku dhigay oo hadda xaafadda inta gurigan dariskeennaaba geyn oksijiin lagu xiray. Ciyaalkaa qaacii meesha laga shiday, taayiraa la shiday, bilaaya ka dhacday meesha, dhibaato badanaa gaarta ardaydii. Marka xaaladdu saaka ma fiicnayn. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa bacda warbaahinta. Waxaan u sheegaya wasaaradda waxbarashada inay wax ka bedelaan barnaamijka iyo waxay ku jiraan ardayda, maadaama ciyaalku ay hiigsanayaan sanadkii dugsiyaadka ugu dambeeya ay ku jiraan, in loo naxariisto oo loo dhibriyo ayaan codsanaynaa.
Waxaa jira arday jirdil iyo dhibaato loo geystay oo hadda imtixaan gala.
Waan arkaa askar badan, arday badan waan arkaa oo askartu garaacda waan arkaa, laakiin dee majooda ma aqoon kara aniga. Gabdhahan wadnay luuqaana kula cararnay, waan aragnay wiilal badan baa la garaacay, waana fiirsanayna, waan arkayna. Waa mahadsantahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.